Hadda Jabuuti wiigan gudihiisa laba goor ayay Etoobiya waxay u direen wafdi hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti, ayagoo markaas raba inay kasoo dhaadhiciyaan Etoobiya inay ka laabtaan heshiiska ay la galeen Somaliland iyo aqoonsiga ay siinayaan. Bedelka dekadda ay doonayaan Itoobiyana ay ka siin doonaan deked gudaha dalkaasi Jabuuti. Intaana Jabuuti waxay u sameynaysaa quruwo ay u qurulaadahay Somaliland nimcada yarta ay ku haystaan adduunka. Hadalkan hadda kasoo yeeraya Jabuuti ay ku leeyihiin Etoobiya waa hadalkii shalay Xasan Sheekh la taagnaa masaajidada, hadalkaas oo ahaa Etoobiya inay ka laabato heshiiska ay la gelayso Somaliland iyo aqoonsiga ay siinayso, hadday dekad u baahan yihiinna ayaga oo Soomaaliya ah inay sii doonaan dekad markaasi ay ugu maarmaan dekadda ay ku doonayaan Somaliland.
Ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekedood dalka meesha maxaa laga helay, waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso.
Haddiiba cid u jawaabaysa wasiirkan Itoobiyaanka, waxaa la rabay kooxda Xasan inay ka daayaan oo ka bedelaan wasiirkan gaashaandhigga, sababtoo ah isagoo sheeganaya wasiir gaashaandhig ayaa haddana deegaankiisa iyo goboladiisa Bayo Bakool maamulkooda iyo amnigooda waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiyaanka. Isagoo sheeganaya wasiir gaashaandhig ma tegi karo deegaankaasi. Marka isagoo deegaankiisa aan tegi karin inuu ka hadlo arrimaha Somaliland iyo heshiiska Somaliland Etoobiya, isaga iyo dowladda Soomaaliya ayay nasiib darro ku tahay. Kulanti wacan wanaagsan, waxaan rajeynaya inay caafimaad qabto. Intii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, intii muraad lahana muraadkooda hadduu u yahay wanaag iyo kheyr Ilaahay ha u sahlo. Haddaan usoo laabto mowduuca, odayga Ismaaciil Cumar Geelaha wuu hadlay, isagoo markaana si qoto dheer uga hadlay hoose dhaca ku yimid dekadaha Jabuuti, isagoona canaantay Baanka Adduunka. Isagoo mar hadlaya waxa uu yiri: "Dekadaha Jabuuti waa masruufanaa, waa nolosheena, cidna kama aqbalayno inay iska tiraahdo hoos ayay u dhaceen." Baanka Adduunka tani markuu soo saaray kala sareynta dekadaha ugu adeegyada fiican caalamkao dhan, kala sareyntaasna Berbera ay ka gashay kaalinta 106aad. Meel kasta buuq iyo sawaxan ayaa kasoo yeeray, haba ugu darnaadaanba Soomaalida iyo wadamada dhaca Bariga Afrika dekadaha waaweyn leh, markii laga reebo Eritrea. Eritrea iyadoo la aqoonsan yahay ayaa haddana Somaliland waxay ka dambeysaa 20 sano dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaanba. Somaliland waxay ka adag tahay buudka ay kula tuman kartaba Geeska Afrika waxaa ka jiraba Eritrea. Waxaan ka hadlayaa dhanka dhaqaalaha iyo ilbaxnimadaba. Si guud markii la yidhaahdana, Soomaalidu way ka ilbaxsan yihiin, wayna ka dhaqaale badan yihiin Afrikaantan degan Geeska Afrika. Qofka Soomaaliga markuu tago wadamadaasi, dadkooda waxay aaminsan yihiin qofka Soomaaliga ah inuu sameeyo lacagta. Laakiin dhibaatada haysata Soomaalida waa xaasidnimo. Qofka Soomaaliga ah qof kaloo Soomaali ah waxba uma ogolo, markii laga reebo reerkiisa, qoyskiisa iyo qabiilkiisa. Cid kaleba waxba uma ogolo. Qofka Soomaaliga ama Soomaalida waxay horumar la gaari laadahana waa arrintaasi. Hadda adigu weli ma maqashay qof Soomaali ah ayaa lagu dhibaateeyey wadamada Yurub, America ama Asiaba? Laakiin bedelka maalin kasta dhagahaaga waxay maqlaan qof Soomaali ah ayaa lagu dhibaateeyey Africa, haba ugu sii darnaato South Africa. Qofkaasi maxaa lagu beegsaday? Qofkaasi waxaa lagu beegsaday inuu ka ilbaxsan yahay kana dhaqaale badan yahay dadka madowga ah wadankaasi u dhashay. Qofka haddaa ka ilbaxsantahay kana dhaqaale badan tahay, micnaheedu maaha qofka inaad sidaa doontaa ka yeesho. Soomaalida dhibaato ay isku hayeen ayaa waxay la soo aadeen wadamada kale Afrikaanka ay cawaanta ahayd. Marka midaasna waxay keentay qof walba oo Soomaali ah in la beegsado oo la dhibaateeyo. Qofka Soomaaliga inuu yahay danayste kaliga cuno ah waxaad ka ogaanaysaa shirkadaha waaweyn ee ka howlgala deegaanada ay degaan Soomaalida. Shirkadahaasi qof kale waxba uma ogola. Hadday barteen deegaanada ay ka shaqaystaan in xoogaa lacag ay ku celiyaan, laakiin 10 sano ka hor midaasi jixinjaxaasi iyo jileecaasi maysan aqoon. Hadda ka hor nin saaxiibkay oo ka mid ah dhalinta wax kusoo baratay, weliba si duruufaysan wax ugu soo baratay dalka dibaddiisa, ayaa dhacdo xanuun badan isagoo ku dhacday iga sheekeeyey. Wiilka isaga markuu waxbarashadiisa soo dhammaystay, wuxuu dib ugu soo laabtay dalka gobol ka mid ah dhulka ay degaan Soomaalida. Wiilka isaga marka waxba ma haysan, reerkiisana waxba ma haysan, wax yarka ay haysteen isaga ayay wax kusoo bareen. Markaad joogto dhulka Soomaalida, qofka aqoontiisa laguma qiimeeye, waxaa lagu qiimeeya qofkaasi qofka uu wato oo garabka u ah. Aqoon kastaad leedahay, haddaad garab haysan, waxaa kaa saramaraya qof aan magaciisa xitaa qori karin. Marka wiilka maadaama isagu uusan haysan dhaqaale markaasi uu ganacsi ku samaysan karo, shaqana uusan heli karin, wuxuu la yimid fikrad ganacsi. Marka waxaa jira shirkado maalgeliya fikraddu qofka uu keensado, shirkaduna ka macaashto, qofkana uu ka macaasho. Marka wiilkii fikraddii wuxuu la tegey mid ka mid ah shirkadaha ugu magaca weyn ama ugu caansanba dhulka ay degaan Soomaalida. Fikraddii ganacsi ayuu usoo bandhigay. Adigu ku dhawaad 6 bilood ayay lahaayeen soo laabo. Markii dambena waxay ku yidhaahdeen: "Warniyo, fikradani maaha mid shaqeynaysa." Fikraddii ganacsi oo shaqeynaysa, laakiin kambanigii ayaa ka damaaciyey fikirkii uu la tegay wiilkaasi. Adigu dhowr bilood kadib ayay shirkadaasi waxay hirgelisay mashruucii wiilkii fikirkiisa ahaa. Mashruucaasna wuxuu noqday mid faa'iido iyo magacba usoo xareeyey shirkadaasi. Haddaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa maalintiiba inaad dhowr jeer aada maqasho mashruucaasi.
Marka tusaalahaasi kuwii ka horreeyay waxaan usoo qaatay Soomaalida oo damac badan tahay, waxna iskuma ogola, cid kalena warkeeda. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle waxaan aaminsanahay inaysan ka hadal siin hoos u dhaca dekadihiisa, ee ka hadal siisay in dekadihiisa Jabuuti ay ka saramartay dekada Berbera. Isaga iyo dekadaha kale ku yaala Bariga Afrika hogaamiyaashooda waxay ka gubanayaan dekadahooda inay ka saramarto Berbera oo ku taalo Somaliland.
Innagu waa kulliina intiina badan aada maqasheen oo magaalada waddanka yacni marsadiisa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa. Kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgelayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadihii ay eegayaan. Waxaan leenahay dadaalkayagu waa isdaba joog. Halkii makaankayagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha.
Qiimeyn lagu sameeyey boorasha adduunka, 405 boor oo adduunka ayaa bankiga caalamiga ee Banque Mondiale-ka loo yaqaano ay qiimeyn ay ku sameeyeen. 405-taa boor ee adduunka, waxaa nasiib darraa, wax laga xumaadaa, in boorkeennu uu galo kaalinta 379aad. Waxaana loo sheegayaa oon arkaynaa oo noo muuqata in qiimeyntaa la sameeyey uu naga horeeyo boorka Berbera, uu naga horeeyo. Waxay ku tusaysaa halkaa boorkaasi inay dhibitaallabay ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa in maaraynta meesha taali ay maaraynahayn bay ku tusaysaa.
Jabuuti ama reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin irsaaqadooduba inay tahay dekadaha. Dekadahaasi hadday ka sarmaraan dekado kale, inay meesha ay ka baxayso irsaaqadaasi. Laakiin xaqiiqda waxay tahay Somaliland iyo Jabuuti, ama waxaad tidhahdaaba dekadaha Jabuuti iyo Berbera, mid kasta irsaaqada ay leedahay inaysan ta kale aysan qaadan karin. Sidiisaba imaanka qofka wuxuu ka qayb qaataa nolosha qofka iyo guusha qofkaas uu gaarayo. Waxaad arkaysaa qof bishii ku xisaabtamaya dhowr kun oo dollar, haddana aan ku qanacsanayn lacagtaasi uu qaato. Haddana qofkaas sidaas ay tahay, waxaa ka baraka badan wax yarka uu qaato qofka iimaanka leh. Haddaad maqasho qofbaa qof ka tegay, qofkaasi kale qofka wuxuu ku dhaafay iimaanka. Hadda Jabuuti wiigan gudihiisa laba goor ayay Etoobiya waxay u direen wafdi hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti, ayagoo markaas raba inay kasoo dhaadhiciyaan Etoobiya inay ka laabtaan heshiiska ay la galeen Somaliland iyo aqoonsiga ay siinayaan. Bedelka dekadda ay doonayaan Itoobiyana ay ka siin doonaan deked gudaha dalkaasi ee Jabuuti. Intaana Jabuuti waxay u sameynaysaa quruwo ay u qurulaadahay Somaliland nimcada yarta ay ku haystaan adduunka. Hadalkan hadda kasoo yaraya Jabuuti ay ku leeyihiin Etoobiya waa hadalkii shalay Xasan Sheekh la taagnaa masaajidada, hadalkaas oo ahaa Etoobiya inay ka laabato heshiiska ay la gelaysa Somaliland iyo aqoonsiga ay siinayso. Hadday dekad u baahan yihiinna, ayaga oo Soomaaliya ah inay sii doonaan dekad markaasi ay ugu maarmaan dekadda ay ka doonayaan Somaliland. Marka halkaas waxaa ka muuqata Soomaaliya ama kooxda Xasan iyo Jabuutiba inay hoos ka wada socdaan. Qofkaan hore ogeynna hadda ha ogaado, intii ogeydna way ogeydba.
Ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekedood dalka meesha maxaa laga helay, waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas. Hal maraa 100, 180 degree ay nasiib daro saaxiibadan iswada isleexiyeen. Dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho oo badeecada Etoobiya ay ka degto oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan oo maxaan ku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno.
Maalmihii kala dambeeyey socdaalka ay ku tegayeen Etoobiya mas-uuliyiinta ka socotay Jabuuti iyo dalabka ay hordhigayeen xukuumadda Abiy Axmed, waxaa ka jawaabay wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda Abiy Axmed, isagoo markaana sheegay dalab iyo bedel kastoo loo soo bandhigo xukuumadda Abiy Axmed inaysan marnaba Etoobiya ka laaban doonin heshiiska la gashay Somaliland iyo aqoonsiga ay siinayso Etoobiya Somaliland. Isagoo markaana bartiisa Twitter kusoo qoray wasiirkaasi inay Etoobiya noqon doonto dalkii ugu horreeya ictiraafta Somaliland, heshiiska Somaliland Etoobiya noqon doono mid markaasi wada anfaca labada dal, Somaliland iyo Etoobiya. Hadalkan kasoo yeera ama qoraalkan uu baahiyey wasiirkan ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed Saacadii ugu dambeysay wuxuu gelgelay social media, dad badan oo ka falceliyeen. Dadkaasi ka falceliyay waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda hogaamiyo Xasan Sheekh. Wasiirkaas gaashaandhigga Soomaaliya hadalka ugu jawaabay wasiirka Itoobiyaanka waxaa ka mid ahaa inaysan Etoobiya aysan qabsan karin dhul ay leedahay Soomaalida, mana jirto meel ay Etoobiya xoog ku dooneyso dhul ama bad ay leedahay Somaliland ama ay leeyihiinba Soomaali. Haddiiba cid u jawaabaysa wasiirkan Itoobiyaanka, waxaa la rabay kooxda Xasan inay ka daayaan oo ka bedelaan wasiirkan gaashaandhigga, sababtoo ah isagoo sheeganaya wasiir gaashaandhig ayaa haddana deegaankiisa iyo goboladiisa Bayo Bakool maamulkooda iyo amnigooda waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiyaanka. Isagoo sheeganaya wasiir gaashaandhig ma tegi karo deegaankaasi. Marka isagoo deegaankiisa aan tegi karin inuu ka hadlo arrimaha Somaliland iyo heshiiska Somaliland Etoobiya, isaga iyo dowladda Soomaaliya ayay nasiib darro ku tahay. Ugu dambeyntina, saraakiisha dhowaan kasii daaya xabsiga guud maamulka Puntland maxaabiistii loo haystay falalka argagixisnimo iyo falalka barcbadeednimo, ayagoo markaasna saraakiishaasi ka qaatay maxaabiistaasi lacaga madaxa furasho, kadib markii saraakiishaasi sanadkii ugu dambeeyey ay waayeen lacagtii markaasi mushaaraadkoodii ahaa. Maanta ayaa haddaba saraakiishaasi waxaa lasoo hor istaajiyey maxkamad ku taalla maamulkaasi Puntland.
Ka soo jeedinaysaa eedda kullidiga ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed. 2, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac. 3, Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan. 4, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud. 5, Gaashaanle Sare Aadan Cali Maxamuud. 6, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cismaan Jaamac, kuwaasoo ku eedaysan qodobada kale ah 505, 245, 246, 309 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 101 ee Xeerka Ciqaabta Ciidamada Qalabka Sida, kuwaas oo ujeeddada qodobada ujeeddadoodu ay tahay ama ay qodobadu dhigayaan: 1, inay la yimaadeen musuq maasuq. 2, inay la yimaadeen laaluush. 3, in ay la yimaadeen waajib gudasho la'aan shaqo.
Puntland ayaa 2 sana ugu dambeysay waxay wajahaysa dhaqaale xumo, midaas sabab u noqotay maamulka Puntland inuu bixin kari waayo mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo mushaaraadka ciidamada maamulkaasi Puntland. Mushaaraadkaas uu bixin waayay nidaamkaasi Puntland waxaa ka dhashay musuq maasuq ay ku kacayaan shaqaalaha rayidka iyo ciidamada maamulkaasi Puntland. Ilaan sanadii waxa ka badan qof bilaa mushaar ahaan kara ma jireen. Qofkaas waxaa ka dambeeya dad iyo ehel iyo qaraabo. Hadduu qofkaasi mushaarkiisa waayo, danta waxay ku qasbaysaa inuu ku kaco musuq maasuq. Shaqaalaha rayidka maamulka Puntland markii ay waayeen mushaaraadkooduna, waa danta ayaa ku qasabtay in ay musuq maasuq ay ku kacaan, halka ciidanka maamulka Puntlandna markii mushaaraadkooda ay waayeen ayagana ay dib ugu laabteen dadka shacabka, ayagoo markaasna isbaarooyin dhigtay jidka dheer ee isku xira Xamar iyo Boosaaso, halka ciidamada qaarkoodna ay lacaga madax furashaha ka qaateen maxaabiistii ku jirta jeelasha maamulkaasi Puntland.